Nabada kulan xiisale daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaalka doorashada Soomaaliya oo sii xumaaday, Farmaajo oo ku dhawaaqay in la dadejinayo iyo guddida doorashada ee aan loo dhammayn oo tallaabo culus qaaday. Tiradii ugu badneyd mas-uuliyiinta Kenya oo ku fashilmay bilowga wadahadal cusub oo loola yeesho Soomaaliya xilli ay maleegayaan qorshe cusub oo siyaasadeed. Faahfaahino dheeraada oo laga helaya khilaafka madambeysa oo soo dhex galay hogaamiyaha nabad sugidda iyo madaxweyne Farmaajo kadib hor istaag lagu sameeyey safar lagu tilmaamay inuu ku taageerayay Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Somaliland oo jawaab cadho leh midii ugu adkeyd hawada u marisay dowladda Ruushka kana digtay dabin ay ka dambeysa Villa Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida ee saaxiibayaal xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda dalka Austria ah oo xabsiga loo taxaabay. Kuwaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid a qodobada warkeena. Imikii haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse haddii ay ku tahay markii kuugu horeysay aad aragtay channelkan, fadlan subscribe noo saar, like dhan muuqaalkan oo share garee, gaadhsiina saaxiibadaada jecel helitaanka wararka, warbixinada iyo xogaha halkan aan kusoo bandhigno. Waad ku mahadsan tahay inaad tahay daawada ku xidhan All Banaadir Online. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Wararkii ugu dambeeyey xaalka doorashada Soomaaliya ayaa xilligan xumaaday, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in la dedejiyo doorashada xilli guddida doorashada ee aan loo dhammayn ay qaadeen tallaabo culus. Guddida doorashada heer federaal ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho ku doortay guddoomiye, iyadoo weli ay jirto dooda ku saabsan guddigan ay dowladdu magacowday, kaasoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid a xubnaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah ee ka jira dalka. Laba musharax ayaa u tartamay xilkan guddida doorashooyinka heer federaal, iyadoona kulankan oo guddidu ay ka koobnayd 25 ay soo xaadireen 20, waxaana Maxamed Xasan Maxamed loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddidan. Sidoo kale Mawliid Mataan ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddida kadib markii intaan la gudagelin codaynta ka hor uu tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayre oo ahaa shaqsiga la tartamayey. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli ay guddida ka maqan yihiin xubnihii ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan ku qanacsanayn qaabka dowladda dhexe ay u wado howlaha doorashooyinka. Waxaana dhinaca kale golaha midowda musharaxiintu ay xilligan magacaabeen guddi ka kooban 28 xubnood oo loogu magac daray guddida badbaadinta doorashooyinka dalka. Guddidan ayaa lagu magacaabay shir musharaxiintu ay ku yeesheen Muqdisho, waxaana afhayeenka musharaxiinta oo la hadlay warfidiyeenku uu caddeeyey in guddida ay magacaabeen ka shaqaynayaan sidii doorasho xor iyo xalaala oo qof walba ku qanacsan yahay dalka ay uga dhici lahayd. Arrintan isbarbaryaaca ah ayaa muujinaysa mid noqon karta in khalkhal siyaasadeed oo dhab ah ay ku abuurto arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Magacaabista guddidan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli xalka dalka ee doorashadu uu yahay mid xilligan oo muuqda qalqayl mid sii gelaya. Labada tallaabo ee ay kala qaadeen xubnaha mucaaradka iyo dowladda ayaa u muuqda kuwo la iskugu jawaabayo, waxaana sii fogaanaysa xaalka iyo rajada laga qabo doorashada dalka. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xubno kastaba dhankooda ay danaynayaan inay qanciyaan dhinaca kale, balse weli la isku mari laayahay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shir ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay walaac uga muujiyeen waxyaabo badan oo dalka ka jira oo ay ugu horeeyaan qalqalka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada qaar sida Hirshabeelle oo ay xaalad xumi ka taagan tahay sida ay sheegeen, xilligana wajahaya qalalaase aan loo meeldayeen, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ay ka jiraan arrimo badan oo u baahan in si degdega loo xaliyo. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan looga baahan yahay qabashada shaqooyin adag oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, balse waxa ay sheegeen in taa beddelkeeda ay ku mashquulsan yihiin khalkhalgelinta iyo sidoo kale farfaraynta dowlad goboleedyada qaar ee ka jira dalka, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid meel kaga dhacaysa sumcadda iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxayna mar kale ugu baaqeen madaxda talada haysa in loo baahan yahay in wax walba lagu xaliyo wax wada ogol iyo sidoo kale wax wada qaybsi sida ay tilmaameen. Xukuumadda jirtana waxa ay ugu baaqeen in ay si kama dambaysa u qaadato.
Go'aan tanaasul leh ayna wax ka beddesho wax kasta oo ay tabanayaan xubnaha mucaaradku, maadaama sida ay sheegeen dalka ay uga baahan yihiin in uu hore u socdo. Waxyaabaha ay dhinacyadani soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyadoo ay aada u soo dhaweyneyso waqtiga loo jaangooyay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo waxyaabo kale. Ugu dambeyntii, waxa ay golaha musharaxiintu ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka leexleexan waxyaabaha ay doonayaan, islamarkaana ay garwaaqsato in ay dalka ka qabato doorasho la isla ogol yahay. Si kastaba ahaatee, go'aamada iskhilaafsan ee soo baxaya ayaa ah kuwo muujinaya rajo xumo iyo sidoo kale inaysan macquul ahayn qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda, walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markasta ku celceliyo in doorashadu ay ka go-an tahay inay ku qabtaan waqtiga loogu talagalay, aysanna u dulqaadanahaynin in dib u dhac uu ku yimaado. Tiradii ugu badneed mas'uuliyiinta dalka Kenya ayaa ku fashilmay bilowga wadahadal cusub oo ay doonayeen inay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ku waramaya in mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan mucaaradka dalkaasi ay aada u daneynayeen in wadahadal cusub ay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrintaasi ay fashil noqotay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inaan loo baahnayn in Muqdisho uu soo gaadho wafdi ka socday xubnahaasi oo lagu waday inay yimaadaan magaalada Muqdisho, kulamana ay la qaataan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in wax waliba ay yihiin sidii markii hore ay ku istaageen, xilligana aan loo baahnayn in Kenya ay qaado tallaabooyinka qaar ee ay ku dooneyso in heshiis iyo wadahadal ay la gashay dowladda federaalka, xilligana aysan arrintaasi aqbalahaynin. Xubnaha laga diiday inay yimaadaan Muqdisho ayaa sidoo kale la tilmaamay in Nairobi ay ku diyaarinayaan qorshe cusub oo ay u maleegayaan dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, kuwaas oo ay doonayaan inay ka dhigtaan gabaad ay ku gaadhi karaan dowladda. Hagaag saaxiibayaal, weli qeybaha hore ee wararkeena ah ayaa daawanaysaan ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khilaaf ka dhashay is-hor istaag lagu sameeyey safar taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku uu ku aadi lahaa dalka Qatar. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in looga shakiyey in Fahad Yaasiin uu ka baxay garabka Farmaajo, xilligana uu taageerayo musharaxiin ay ku jiraan Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Guuleed. Ilo xoogaale oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa tibaaxaya in hor istaag lagu sameeyey safar uu ku aadi lahaa dalka Qatar taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in taliyuhu doonayay inuu ku baxo safar qarsoodi ah, ha yeeshee waxaa la tilmaamay in wararka qaar si hoose loogu gudbiyey safarkiisa madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidanka dabagalka oo aada ugu faradhuudhuuban xidhiidhka dibadda ayaa lagu tilmaamay inuu kashifay saxabkiisa ay isku shaqada yihiin, waxaana intaasi ilo xoogaala oo ku sugan madaxtooyada dalka ayaa la tilmaamay inay shaaciyeen in hor istaag rasmi ah lagu sameeyey safar dalka Qatar uu ku aadi lahaa taliyaha hogaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nise Fahad Yaasiin Xaaji. Fahad Yaasiin oo si weyn loogu xanto garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay iyo sidoo kale madaxa dib u doorashada madaxweynaha dalka ayaa la tilmaamay inuu doonayay inuu ku baxo safar qarsoodi ah, ha yeeshee la ogaaday sida ay wararku tilmaamayaan loona gudbiyey madaxweynaha. Taliyaha hogaanka dabagalka oo ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la tilmaamay inuu yahay shaqsi ku faradhuudhuuban xidhiidhka dalka dibaddiisa, waxaana la sheegayaa inuu yahay midka bannaanka soo dhigay safarka laga qarinayay madaxweynaha ee lagu tegaya dalka Qatar, arrintaas oo la sheegay in ay shaki soo kala dhex gelisay labadan mas'uul ee saaxiibada dhow ahaa. Waxa ay dhalisay arrintan ismaandhaaf, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin xidhiidh uu la leeyahay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad doorashada 2020 2021 ee la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in arrintani ay noqotay mid si weyn uga cadhooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu go'aansaday in si toosa ugala hadla Fahad Yaasiin waxaa xilligan keenay inuu ku baxo safar qarsoodiya. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jirto wax cadeymo ah oo loo soo bandhigay warbaahinta, balse dadka ka agdhow madaxtooyada ayaa tilmaamaya in khilaafka labadan mas'uul uu gaadhay halkii ugu sarreysay, iyadoo shaki la gelinayo in Fahad Yaasiin si dhaba uga qayb qaadan doono ololeynta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo.
Somaliland ayaa hadal cadho leh midii ugu sarreysay waxa ay ugu jawaabtay dowladda dalka Ruushka, waxa ayna tilmaamtay inay ka digayso qorshe iyo dabin ay dabada ka riixayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Ruushka oo ka hadlaysa wadahadalkii bishii Agoosto ee sanadkan dowladda federaalka iyo Somaliland ku dhex maray Jabuuti ayaa waxa ay tilmaamtay in arrintaasi ay tahay mid loo baahan yahay, balse ay ka walaacsan tahay burburka wejigii labaad ee bilowga u ahaa wadahadalka labada dhinac. Ergeyga joogtada ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay leedahay in mar kale dib loo bilaabo wadahadalada u dhexeeya dhinacyadan, islamarkaana laga shaqeeyo qaabka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo. Waxa uuna dowladda federaalka iyo Somaliland ka dalbaday in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal lana anba qaado wejiga labaad. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay qaadato awaamirta dowladda. Hadalkan oo u muuqday mid si weyn uga cadhaysiiyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland ayay wararku sheegayaan in Somaliland ay si cadho leh uga jawaabtay, waxa ayna dhambaal ay u dirtay dowladda Ruushka, gaar ahaana ergeygeeda Qaramada Midoobay, u sheegtay in Somaliland marnaba aysan qaadan doonin dabin kasta oo laga soo maleegayo Villa Soomaaliyana aysan ku dhacahaynin. Waxa ayna shaqsi ahaantiisa ku tilmaameen inuu yahay mid aan waxba kala soconin xaaladda gobolka, gaar ahaana deegaanada Somaliland, haddii uu wax ka ogaan lahaana uusan marnaba la meel dhigan Soomaaliya sida la tilmaamay. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Austria ayaa lagu xukumay 8 sano oo xadhig ah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa musuqmaasuq. Shaqsigan la xukumay ayaa lagu helay wax isdabamarin iyo inuu qaatay lacag laaluush ah si uu u iibiyo kumanaan guryo ah. Maxkamad ku taalla Vienna ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyaddu uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo gini, ha yeeshee wasiirku wuu beeniyey. Greiser ayaa inta la ogyahay taariikhda wuxuu noqday wasiirkii ugu da'da yaraa ee soo mara dalkaasi, wuxuuna xilka wasaaradda maaliyadda qabtay sanadkii 2000. Kiiskan ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh 14 eedeysanayaal. Saaxiibayaal, warkii oo xilligan aad kala socoteen All Banaadir waa intaa.